Dad badan waxay u arkaan dagaalka Iiraan inuu yahay mid ciidan, laakiin haddii aad si qoto dheer ah u fahanto, waxaad ogaanaysaa in dagaalkan uu yahay mid dhaqaale oo si xeel dheer ah loo qorsheeyey. Xitaa marka aad fiiriso, waa uu ka halis badan yahay dagaalkani in la adeegsado gantaal ee waa mid dhaqaale burburin ah. Xitaa waxaa la dhihi karaa hubka ugu halista badan ee la isticmaalo ma aha gantaal ee waa dhaqaale burburin. Iiraan waxay si xooggan u weerartay Imaaraadka Carabta oo aan dagaal kula jirin Iiraan. Hal gantaal oo Imaaraadka Carabta leeyahan Iiraan aan lagu tuurin. Xitaa dowladda Imaaraadka waxay diiday in dhulkeeda laga weeraro Iiraan. Sababtu maxay tahay marka ee Iiraan u beegsatay Imaaraadka Carabta, ayadoo ay naqatay Imaaraadka Carabta bartilmaameedkii ugu weynaa inta uu dagaalka socday, iyadoo lagu weeraray 3000 oo gantaal iyo drones dalka Imaaraadka? Sababta Iiraan ay u weerarayso Imaaraadka si aan u fahanno, waa inaan ogaanno wixii dhacay sanadkii tagay ee 2025-tii, markii uu booqasho rasmi ah ku yimid waddamada Khaliijka madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, si uu heshiisyo maalgashi ula seexdo dowladahaasi. Waxaa ka mid ahaa dowladihii la galay heshiiska dalka Sacuudiga oo heshiis iskaashi ah la galay Maraykanka oo gaaraya 600 oo bilyan, halka dowladda Qatar ee la gashay 1.2 trilyan oo heshiis iskaashi ah, halka dowladda Imaaraadka ee noqotay dowladdii ugu badneed ee iskaashi la gasha Maraykanka oo gaaraya 1.4 trilyan oo dollar. Markii laga soo tago maalgashigaas tirada badan ee dowladaha Khaliijka ee la galeen Maraykanka, Imaaraadka waxaa u gaar ah oo aad muhiim u ah in ay tahay xarunta AI-da ee Bariga Dhexe, inay ku yaalaan shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ee data centerskooda sida Microsoft, Amazon iyo Google. Sidoo kale Imaaraadka waxay noqotay isku xirka Bariga Dhexe iyo Galbeedka. Taasu micnaheedu waa Imaaraadka ma aha dal shidaal oo keliya, ee waa maskaxda cusub ee dhaqaalaha gobolka. Markaad u fiirsato, Iiraan waxay dalka Imaaraadka Carabta ka beegsatay warshadaha shidaalka ee Ruweys, dekedda Jabal Cali oo ah deked u adeegta 3.5 milyan oo qofood. Sidoo kale waxay beegsatay airportka dalka ugu weyn. Sidoo kale waxay beegsatay meelaha tamarta, sidoo kale xarumaha xogta ee cloudka. Taasi markaa fiiriso, Iiraan ma beegsanayso saldhigyo ciidan ee waxay beegsanaysaa halbowlaha dhaqaalaha. Taasi micnaheedu waa in Iiraan aysan danaynaynin in ciidan iyo saldhig ay beegsato, ee ujeeddadooda tahay inay burburiso dhaqaalaha. Habka ay Iiraan dagaalka u wado, istaraatiijiyada dhabta ah ee ka dambeysa markaa fiiriso, waa waddan kaa xoog badan lagama weeraro meesha uu kaaga xoogan yahay. Maadaama Maraykanka ciidan ahaan aan lagu adkaan karin, waxay Iiraan qaadatay istaraatiijiyad ah meesha uu Maraykanka ka nugul yahay in ay ka weerarto, oo ah dhaqaalaha. Qoraaga weyn ee Robert Kiyosaki ayaa wuxuu yidhi: "Cadowgaaga ha kala dagaalamin meesha uu ku xoogan yahay, ee kala dagaal meesha uu u nugul yahay." Iiraan waxay fahantay Maraykanka ciidan ahaan inuu xoogan yahay, laakiin dhaqaale ahaan in la wiiqi karo. Sidee dhaqaalaha Maraykanka loo wiiqi karaa? Imaaraadka ka dhig meel aan ammaan ahayn. Ka cabsi shirkadaha maalgashiga. Jooji socodka lacagta. Haddii ay taas dhacdo, waxaa burburaya heshiisyadii haddaata aan kor ku soo sheegnay ee trillion dollarka ahaa. Shirkadihii tiknolojiyaddana way bixi doonaan, dhaqaalahana wuu daciifi doonaa. Arrintaas haddee dhacdo, Imaaraadka keliya saameyn kuma laha, waxay saameyn doontaa dhaqaalaha dunida oo dhan. Waxaa dhici doona shidaalka inuu qaali noqdo, ganacsiga inay burburaan, sidoo kale maalgashigana inuu yaraado. Taasi haddee dhacdana, waxaa dhici kara oo halis u nahay inuu dhaco recession cusub ama dhaqaale xumo oo ka daran kii dhacay 1973-dii. Marka aad maqasho dagaal, ha u maleen keliya gantaalo iyo rasaas. Dagaalka dhabta ah ee maanta waa dhaqaale. Su'aasha ugu weyn ee hadda waa: dunida ma u diyaarsan tahay burbur dhaqaale oo cusub?